Maraakiibta afka hore u dheer ee ku shaqeeya awoodda nukliyeerka, kuwaasi oo xambaara diyaaradaha, waxay astaan u yihiin awoodda militariga dalka Mareykanka, waxayna militariga Mareykanka u suurtageliyaan joogtaynta duqeymaha ba'an ee cirka ah ee ka dhanka ah ciidamada cadowgooda ah, waxayna u babaacdhigaan weerarada looga soo qaado dhulka ama badda muddo bilooyin ah, gaar ahaana iyagoo awood u leh boqolaal bartilmaameedyo inay beegsadaan maalin waliba. Si ka duwan qaababka kale ee dagaalka, uma baahna inay tagaan saldhigyada ku yaala xeebaha si ay ugu gutaan waajibaadkooda. Awoodda laga baqo ee maraakiibta qaada diyaaradaha ee Mareykanka ayaa ah qalab muhiim u ah dagaalyahanada, iyagoo aan u baahnayn ku tiirsanaanta hubka nukliyeerka ee Mareykanku uu ku faano. Si kastaba, falanqeeyayaasha militariga waxa ay ka gaabsadaan in maraakiibta diyaaradaha xambaara ay sii nuglaanayaan inta gantaalada riddada dheer ee maraakiibta ka dhanka ah ay ka jiraan dunida. Tusaale ahaan, mid ka mid ah wariyeyaasha aadka loo xushmeeyo ee tabiya wararka ku saabsan arrimaha militariga waxa uu falanqeyn dakhliga ku saabsan 12-kii Maaj uu sameeyey uu ku ogaaday in gantaalada Shiinuhu ay u muuqdaan kuwo heli karaya oo curyaamin kara markab dheer oo kumanaan diyaaradood qaada. Shaki kuma jiro in maraakiibta diyaaradaha xambaara ay yihiin kuwo aad u waaweyn marka laga tago in ay 1000 fiid ee fidsan yihiin dherer ahaan, waxa ayna la egyihiin dhismo dheer oo ka kooban 25 dabaq, iyadoo dabaq kasta uu dhan yahay 16,000 oo mitir oo isku wareeg ah. Haddaba daawadayaal, intii aynaan muuqaalkeenna gelin, fadlan kusoo biir channelkeenna Bakaal Media. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyeyaasha ciidamada badda ayaa rumaysan in maraakiibta diyaaradaha xambaara ay hadda ka wanaagsan yihiin amni ahaan marka la barbar dhigo sidii ay kuwii hore ahaayeen intii lagu jiray dagaalkii qaboobaa, waxayna si joogto ah ugu sii yaraanayaan u nuglaanshiyaha weerarka. Marka aad tixgeliso dhammaan qaabka loo sameeyo, Maraykanka waxa uu leeyahay in ka badan 10 markab oo ah nuuca waaweyn ee diyaaradaha xambaara. Waa ay fududahay inay noqon karaan qalabka ugu wanaagsan ee lagu raadsado dagaal weyn. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa dhowr sababood oo muujinaya in maraakiibtan ay leeyihiin awood xad dhaaf ah. Maraakiibtan ayaa ah kuwo socda oo howlgal ku jira mar waliba. Maraakiibta xambaara diyaaradaha ayaa ah kuwo xawaare aad u dheereeya ee ku socda, waxayna ka orod dheer yihiin maraakiibta quusta, waxayna saacadiiba ku socdaan xawaare gaaraya 35 mayl, waxaana lagu tilmaamay in 700 oo mayl ay ku gaari karaan muddo 30 daqiiqo ah, halka 90 daqiiqana ay ku gaari karaan masaafo dhan 6000 oo mayl. Marka in cadowga uu bartilmaameedsado ama ku raad joogo markab xambaara diyaaradaha ma ahan arrin sahlan. Sababta labaad ee maraakiibtan awoodda xad-dhaafka ah siinaysa waa baaxadda maraakiibtan oo aan xad lahayn. Howlgallada maraakiibtan ayaa ah kuwo aan la hor joogsan karin. Tusaale ahaan, xilli dagaal uu jiro, haddii xitaa sahayda shidaal ee maraakiibta xambaara ay diyaaradaha ka go'do ama la qabto shidaalkii loo sii waday, taasi saameyn kuma yeelanayso, waayo waxay ku shaqeeyaan awoodda tamarta ee nuclear-ka, taasoo u sahlaysa markabka inuu socdo, sidoo kalena weerar baaxad leh uu geysan karayo. Diyaaradaha markabkan saaran waxa ay ka kooban yihiin FA-18 iyo F-35 oo ay ku rakiban yihiin dareemayaal casri ah iyo nidaam sax ah oo hagaya hubka. Sidoo kale raadaarkuna kama marna. Waxaa kale oo saaran diyaarado soo jiidanaya raadaarka maraakiibta iyo diyaaradaha ka agdhow markabkan, kuwaasi oo cadowga uusan fahamsanayn, balse ah in dhaqdhaqaaqooda lala socdo, diyaarna loo yahay in laga jawaabo halis waliba oo markabkan diyaaradaha xambaara kusoo wajahan. Sababaha kale ee markabkan awoodda siinaya ayaa waxa ay tahay in markabkan kaligiis uusan safrin oo uu wato raxan maraakiib ah oo ilaalinaysa. Haddii ay u safraan galbeedka badda Baasifiga ama gacanka Faaris ama badda waqooyiga, maraakiibta diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ma socdaan wehel la'aan ama ilaalo la'aan. Mar waliba oo uu markabkan dhaqaaqo, waxaa weheliya markab loo yaqaano destroyer, kaasi oo Soomaali ahaan noqonaya cagtamariye, oo shaqadiisu ay tahay inuu jebiyo ama baabi'iyo doon weliba ama markab walba oo u soo dhowaada markabkan diyaaradaha xambaara ee Maraykanka. Destroyer ama cagtamariye waxaa ku xiran hub difaaca hawada loogu talagalay iyo gantaalada ugu casrisan dunida, kuwaa oo xitaa lagu ogaanayo maraakiibta quusta ee halista ku ah markabkan weyn. Waxaa kale oo weheliya markab nooca loo yaqaano frigate, kaa oo isna ay ku xiran yihiin hub culus sida gantaalada riddada dheer iyo qoryaha sida darandooriga ah u dhaca. Markabkan diyaaradaha xambaarsan waxaa kale oo weheliya gujis oo shaqadiisu ay tahay in uu badda hoosteeda ka ilaaliyo caqabad weliba oo ku soo wajaha markabkan. Sababaha kale waxaa ka mid ah in markabkan uu qaadi karayo kumanaan qof. Markabka diyaaradaha qaada oo 25 dabaq dhererkiisu dhan yahay Waxa uu qaadaa 6000 oo qof oo ka kooban ciidamada badda iyo kuwa cirka, kuwaasoo si toos ah u wada shaqeynaya. Haddaba su-aashu waxay tahay, hub caynkee ah ayaa markabkan saaran? Waxaa saaran ilaa iyo 130 diyaaradood oo ah diyaarado xawaare sare ku socda ee dagaalka, kuwaasoo kale ah F-18 iyo F-35. Waxaa kale oo saaran ku dhowaad 30 diyaaradood oo ah nooca qumaatiga u kaca ee helikobtarada. Markabkan waxa uu sidoo kale wadaa hubka nucleerka, kaasi oo dunida meeshii uu doono uu kaga weerari karayo markii uu amarkaas uu bixiyo taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka, oo ah madaxweynaha markaasi talada dalkaasi haya. Sidoo kale waxaa saaran hubka gantaalada riddada dheer iyo qoryo waaweyn. Su-aalaha kale ee la isweydiin karo waxaa ah, meeqa maalmood ayuu badda ku jiri karayaa markabkan? Waxa uu badda ku jiri karayaa inta maalmood ee howlgal ahaan loo igmado inuu shaqadiisa soo guto, balse mararka qaar waxa uu markabkan diyaaradaha xambaara badda ku jiraa in ka badan 3 bilood, isagoo gaaf wareegaya dacallada dunida oo dhan. Maraakiibta wax xambaara ayay dhif iyo naadir tahay inay quusaan sababo la xiriira dherarkooda. Maraakiibta diyaaradaha xambaara ee Maraykanka waxay leeyihiin boqolaal qaybood oo biyaha ka hortaga. Waxay sidoo kale leeyihiin kumanaan tan oo qalab difaac ah iyo fiilooyin korontada ah, taasi oo ka dhigan in hal hub oo ka dusi kara difaaca aysan ka dhignayn inuu dhaawici karayo markabka. Markabka ma uu quusayo, shaqaaluhuna waxay awoodi doonaan inay ka shaqeeyaan cilad waliba oo ku timaada si ay u sii wataan gudashada waajibkooda qaran. Dherarka markabka oo khubarada qaar ay ka baqayaan inuu u nuglayn karo inuu wax weeraro ayaa dhab ahaantii ka dhigaysa mid ka adag markab waliba oo kale oo noocyada dagaalka ah. Sida khubaradu ay sheegayaan, maraakiibta quusta waxay sii ahaan doonaan muddo ku siman qarni maraakiibta ugu awoodda badan dagaalka, waxayna jaangoyn doonaan dagaalada casriga ah ee dunida laga yaabo inay wajahaan, kumana sii jiro dagaalka saddexaad oo la filayo mar un inuu dhex maro quwadaha waaweyn ee caalamka, kuwaasi oo ay sii xumaanayso xiriirka ka dhexeeya. Waxaa haatan isha lagu hayaa loolanka u dhexeeya dalalka Shiinaha iyo Maraykanka, kuwaasoo inta badan maraakiibtoodu ay ku sigtaan mararka qaar inuu isku horimaad toosa uu ku dhex maro badda koonfurta Shiinaha, halkaasi oo muranbadeed uu ka taagan yahay. Shiinaha ayaa inta badan waxa uu sheegaa inuu ka xun yahay in maraakiibta Maraykanku halkaasi ay soo galaan amar la-aantiisa. Hase ahaatee, boqolaal doomaha dagaalka ah iyo maraakiibta waaweyn ee Shiinaha ayaa baddaasi lasoo tubay sanadihii u dambeeyey si ay soortaag ugu sameeyaan maraakiibta dagaalka Maraykanka, oo ay ka mid yihiin kuwa xambaara diyaaradaha oo halkaasi ku sugan. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa halkaasi ee socdaal ku maray markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka oo loo yaqaano USS Abraham Lincoln, kaasi oo dusha ku siitay in ka badan 70 diyaaradaha dagaalka ah, isagoo ay weheliyeen raxan ka mid ah maraakiibta dagaalka ee Maraykanka oo ilaalo ka ahaa markabkaasi. Shiinuhu kuma uusan dhicin inuu ku hor yimaado, hase ahaatee waxa uu gooyey dariiq dheer oo uu rabay markabku inuu gudaha ugu sii galo badda koonfurta Shiinaha, taasi oo ku kaliftay raxantii maraakiibta ahayd ee la socotay iyo isaguba inay dib ugu laabtaan badweynta Basifiga oo markii horeba ay ka yimaadeen.